Allahi wabarakaatuh. Magacaygu waa Yuusuf Cabdi Maxamed. Kusoo dhawaada lecturekan cusub oo la xiriira lecturadii taxanaha ahaa ee aan idiin soo duubi jiray ee ku saabsan writing a thesis proposal. Sida caadiga waxaan ugu talagalay ardada jaamacadaha dhigta heerka labaad iyo heer koowaad siday u qori lahaayeen thesis proposalkooda. Literature review maanta ka hadli doonaa. Literature review wuxuu ah qayb ka mid ah thesis proposalka. Iskuullada qaarna waa ku jiraa, qaarna kuma jiro oo backgroundga la raacsiiyaa. Marka sida doontaba ha ahaatee, waxaan rabaa inaan wax kaaga sheego literature reviewga waxa uu yahay iyo marka aad literature reviewga qoraysid waxyaabaha ay tahay inaad maskaxda ku haysid. Marka literature review horta muxuu yahay? Maxaa laga wadaa? Waxaan muhiim maaha erey erey in loo macneeyo, laakiin literature reviewga sidiisaba waxa waaye, maxay ahayd, akhrin aad soo akhrinaysid oo aad ku fiirinaysid aragti cilmiyeysan, objective ah, oo aad tarjumaysid oo se adigu u aragtid aad u sheegaysid cilmi la qoray. Markaa saas u akhrisana aad haddana synthesis ku sameynaysid. Synthesis micnaheeda waxa waaye waxyaabo badan oo xigashooyin badan oo meelo badan laga keenay in la isku daro, markaa ay noqdaan hal wax oo hal body ay yeeshaan, markaasoo haddii la akhriyo uusan hadalku kala go'aynin, iyadoo haddana ay yihiin waxyaabo badan oo lasoo xigto oo laisku keenay. Marka si kooban, literature reviewga waxa waaye, maxay ahayd, akhris la akhrinayo si cilmiyeysan, nadra cilmiyeysan lagu fiirinayo, si critical loo fiirinayo. Critical naqdin keliya ma aha, waa, maxay ahayd, aragti cilmiyeysan in lagu akhriyo wax, markaana, maxay ahayd, laisku soo kooba wixii oo hal wax laga dhigo aqoon qoran. Waxaa markaas muhima, aada muhiim u ah in qofka uu leeyahay xirfad uu si cilmiyeysan u fiirin karo buuggan qoran. Inaad ka soo koobiyeysid oo paste ku dhahdeed maaha. Waxaan adiga aad wax ka qoraysid, culimmadii wax ka qoreen ee hore waxay qoreen waa inaad si academiga u fiirin kartid, si aragti cilmiyeysan u fiirin kartid, markaasna aad qori kartid oo report gareyn kartid oo aad qori kartid. Marka in qofka skillkaas uu leeyahay, awoodiis uu leeyahay, oo cilmiga isaga uu rabo inuu baaro ama maadada uu rabo inuu baaro ama areada uu danaynayo inuu cilmi baaris ka sameeyo, research ka sameeyo, wixii wax hore ee wax looga qoray inuu si fiican u fiirin karo, markaana uu report gareyn karo academically, waa wax oo aad iyo aad qofku u baahan yahay inuu leeyahay. Taasna wax iskama imaanayso. Ardayda qoraalka waxay ugu dhiban yihiin waxa waaye markii dugsiga dhexe ama secondaryga ay dhiganayeen, intooda badan compositionka ama curiska waxa loo yaqaano qaarkoodna ma soo qaadanin, qaarna wuu dhibi jiray. Marka arrintaas aad iyo aad in loogu baraarugay aan ku talin lahaa. Marka taas waa jeclaan lahaa inaan iftiimiyo. Waxaan rabaa inaan, maxay ahayd, aan ku sheego literature reviewga marka aad qoraysid inaad maskaxda ku haysid arrimahan aan ku sheegayo. Waa inaa qoraalkaaga aad qoraysid aad la xiriirisid cilmiga ballaaran ee qoran ee fieldigaaga la xiriiro. Wax inaad iska soo koobiyeyso aan islahayn ceeb waaye in lagu arka meesha. Marka waxaa literature reviewga marka aad qoraysid waa in wax cilmiyeysan oo qurxoon la xiriira aqoonta ballaaran ee la qoray ee fieldigaaga la xiriirta. Waa inaad booskaas dhigtaa. Waa inaa, maxay ahayd, aa kusoo bandhigtaa xirfadaada ah inaa waxa u fiirsay critically aa u fiirsay aqoonta qorneyd ee la xiriirtay researchka areada aad inaad ka samayso, cilmi baarista aad ka samayso, aqoonta la xiriirtay sidii aad usoo fiirisay ee aragtida cilmiyeysneeda kusoo fiirisay. Waa in laga dareemo literature reviewga marka la akhrinayo inaad wax badan oo kala duwan fiirisay oo aadan iska soo koobiyeen, laakiin akal aragtidaada iyo isku xirkaaga iyo conjunctionska aad adeegsanaysid iyo contrastiga meesha ku jira iyo sida iskula xiriiraan, aqoon xirfad qoraal ahoo ishaysata waa in laga arkaa meeshaas. Literature review marka aad qoraysid, fadlan waa inaad aqoonsataa, ixtiraamtaa culimmadii areada aad wax ka qoraysid hore wax uga qoreen xigashadooda. Waxaa loola jeedaa waa inaad xigat wixii aad soo xigata aad sheegtaa. Si kooban u dhaho, aqoonsiga meeshaas ka imaanaya micnaa waxa inaadan adiga aadan iska soo koobiyeysanin oo adiga iska dhigin meesha, ama ulakac u sameeya ama aqoon darre u samee.
Waa qalad aad u weyn oo ka gedaysid, maxay ahayd, cilmi xatooyada waa aad wax u xun. Marka meesha laga muujinayo waa inaad nadiif tahay, qof akhlaaq leh, ethic leh, dadkii wax ka hore hortiis cilmigan qoray ixtiraam u haaya. Marka waa inaad xigasho meesha ka muujisid. Xigashada waxaa ku muujinaysa markii aad si toos usoo xigatana waa inaa, maxay ahayd, aad calaamadaha hadalka, calaamada hadalka waa inta inaad u furto, aad meesha ku qortid magacii qofka na aad qortid formally, qofka magaciisa oo familka iyo, maxay ahayd, family nameka iyo taariikhdii waxaa la qoraa, maxay ahayd, sanadkii, pagekana waa la raacay hadaa si toos ah usoo xigatay adoo xiraysid, maxay ahayd, calaamadda hadalka. Haddii aad, maxay ahayd, aad si toos usoo xiranin, usoo xiganin, laakiin aqoontaada oo awooddaada ama skillkaaga paraphrasingka ama aad si kale u qortay ama your own words ereyadaada aad isticmaashayna, qoysaa furaysaa, markaasaad family namekii iyo sanadka qoraysaa. Calaa kulli xaal, waxaa jira formal oo format oo iskoolka uu leeyahay ama oo maxay ahayd standard format a jiro sida loo soo xigto. Marka warka waxaan ku koobayaa meeshan pointigan waxaa waaye inaad aqoon xatooyo aadan sameynin ee aad sheegtaa wixii aad soo xigatay oo aad ixtiraamtaa culimmadii kaa horreeyay wax ay qoraneen la xiriira waxa aad researchka aad hadda ka qoraysid ee soo xigatay. Waxaa muhiim meeshan inaad tilmaamtaa literature review laga arkaa inaad tilmaamayso researchkaaga wax cusub ee soo kordhinayo. Tan waxaa loola jeedaa gapka aqooneedee jira ee cilmiga qoran ku jira ee aad rabto adiga inaad address garaysid, inaad buuxisid maaha, inaad address garaysid aad rabtid ee aad wax ka sheegto, wax ka qorto aad rabto, waa in laga arkaa researchkaaga. Oo literature review marka la akhriyo waa in la fahmaa, dadka akhrinaya waa inay fahmaan in aad wax cusub soo kordhinayso, waa inaad ku tilmaamta meeshaas. Marka qodobadan aaday muhiim u yihiin inaad maskaxda ku hayso literature reviewga. Sidaa u qoraysid waxay ku xiran tahay akhriska badan ee akhrisid. Mar kastoo aad wax badan akhrisaa, waxaa badanaya waxa aad qoraysid. Mar kastoo aad skillka aad leedahay ee composition skillska aad leedahay ee report writingka aad leedahay, waxaa qurxoonaanaya, maxay ahayd, literature reviewgaas u qoran yahay. Marka please skillskaas isku daya inaa, maxay ahayd, aad iska dhistaan. Waxaan rabaa meeshan inaan kugula taliyo. Waxaan kusoo sheegay markaad qoraysid waxa aad maskaxda ku haynaysid. Waxaan rabaa inaad talooyin ku siiyo. Talada u horeysa ku siinaya waxaa waaye, waxaa ka fogaataa marka aad qoraysid in laga dhadhamiyo thesis proposalkaaga. Qaybta literature review thesis proposalka waa inaad maskaxda ku hayna inuu tahay codsi aad u dirayso iskuulka ama facultyga ama markaa hay'ad adiga wax kuu xil saartay inaad wax u qorto, aad dhehaysid saan baa wax u qoraya. Marka proposalka markaa qorto, waxaa ka fogaata inaad dhahayd aad ballanqaad badan samaysid oo aad ka badbadiso, dhahayd problemka dhan markii aan researchka sameeyo, haddii proposalka iyo ansixiyo, researchkayga problemka dhan uu xalinaya. Waa ka badbadis. Marka saas inaad u qortid waa inaad ka fogaatid, waa inaad dhexdhexaysataa. Calaa kulli xaal, waa inaad ka fogaatid proposalkaaga in laga dareemaa oo literature review in laga dareemaa inaad dhehaysid markaan proposalka liga ansixiyo, maxay ahayd, researchkayga wuxuu uu bedeli doonaa, maxay ahayd, status quo ama se hadda wax u jiraan, practice se hadda wax u jiraan waa bedeli doonaayo, wax cusuba researchkayga keeni doonaa. Literature review in la dhadhamiyo marka aad critical u fiirinaysid waxa inaad saas u hadashid waa inaad ka fogaatid. Waa inaad ka fogaatid inaad dhahayd, maxay, researchkayga wuxuu buuxinayaa, maxay ahayd, aqoonta qoran gap ku jira ama dalool ku jira ama kala go' ku jirtaan buuxinaya. Inaad saas u dhahdo oo aad ereyga isticmaashid fill a gap waa laga fiican yahay. Marka waxaa ixtiraam ah oo fiican oo professional ah oo la isticmaala inaad dhahayd researchkayga, this research will address a gap, kala go' aqoonta ku jirto address oo address garanaya, micnaha uu focus ka saarayayo, uu isku dayayaa inuu, maxay ahayd, wax ka qoro inaad dhahdid waaye. Waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan soo gabagabeeyo. Waxaan rabaa inaan kuula dardaarmo ugu dambeyntii. Literature reviewga marka la akhriyo, dadka akhrinaya waa inay fahmaan inay adiga ku caddahay waxa aad qoraysid oo aad adiga up to date tahay oo aad up to date aad tahay oo aad si fiican uga warhayso wixii ugu dambeeyey ee fieldiga wax ka qoraysid laga qoray. Waa inaad ka warhaysid. Meeshaan waxaa muhiima inaad waxa aad soo xiganaysid ay taariikh aad u fog aysan ahayn. Waa soo xigan kartaa, laakiin waxaa aad iyo aad u fiican haddii aad research hadda aad qoraysid, fieldiga aad ka qoraysid, haddii 2017-kii wax laga qoray, 2018-kii bilowgeedii wax laga qoray, haddii 2016-kii wax la qoray, 15-kii, waxay ka fiican tahay inaad soo xigatid 1980gii, 70gii. Waa soo xigi kartaa kuwaas, laakiin waa in la dareemaa inaad adiga fieldigaaga up to date tahay, inaad laga dareemo waayo meesha. Taasna waxaa laga fahmi karaa xigashada aad soo xiganaysid. Mar kasta waa kuu sheegayaa research proposalka Dadka akrinaayo mar kastaa ma aha dad khubaro ku ah fieldiga wax ka qoraysid ma aha. Way dhici karta inay yihiin khubaro, maxay ahayd, researchka dad khabiir ku ah way dhici kartaa inay yihiin. Way dhici kartaa inay dadka adiga fieldiga wax ka qoray inay khabiir ku yihiin, laakiin inta badan saas ma aha. Marka waa inaad ka dhadhicisaa adiga wax aad qoraysid inay is haystaan, waxa wax ka qoraysidna inay yihiin wax istaahila in wax laga qoro oo proposalka ilaa ansixiyo inuu yahay. Taasna waxay ku imaan kartaa inaad wax badan akhrisid oo aad intaadan qorin inaad wax badan soo akhrisid, literature reviewgaas uu qurxonaado. Aada ugu mahadsan tahay waqtigaaga, waa ku mahad celinaya inaa aad dhegaysatay. Waxaan rajaynaya inaad ka faa'iidaysatay. Waxaan isku dayayaa cashirkayga dambe inaan kugu soo qoro oo kugu sharxo lecturekayga dambe significant of the study oo ayadana muhiim ah. Mar labaad waa mahadsan tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.